Oo Gobsan ku jirto oo waraa kaalay kii Cabdi Xaashi maalintiisu Hawiyu dhagax bay kugu dilayaan. Waa ninka inta kursigii ogaan isaga soo turay badda waa been, waa filim baa nimankan waa la bartay. Reerkan reer Xamar waa la bartay, laakiin waxaynu u baahanay in la xoreeyo oo laga xoreeyo cunfiga ku habsaday ee kula dhuuqaaya in laga xoreeyo. Ha see wey, waa in laga xoreeyo reerkan wey, bulshadan waa in la badbaadiyo wey. War dhiig Soomaaliyeed oo maalin walba inagu dul daadanaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, dad muslimiina baa tiino, dad Soomaaliya oo sharaf le baa tiino, luqad Soomaali baynu ku wada hadlaa, dhaqan iyo duub iyo diin baa inaga dhaxayse. Dad Soomaaliyeed oo maalin walba carruurtooda la laynaayo, ma waxaynu eegan karraaba? Kaani may sheegi kartaa? Xasan Sheekh hadduu nin wax iska falaaya yahay, inta reer waqooyi kaga jirta baarlamaanka iyo dowladda shir degdega ha la galo, diyaarad ha soo saaro, ha yidhaha guryihiinni taga, hawl culus baa inagu socotaa, deegaamadiinni soo wacdiya. Maya, waa la hadlaynaa, meesha meel lagu degdegaya maaha, nin waalan baa haysta oo askari oo SNM waxa weeye ciraa nagala shaqaynaya oo waxa weeye aan u sheegnay oo waxa weeye horta ilaa SNM meeshan laga saaray, waxa weeye meeshan Soomaaliya waxa weeye isu iman mayso. SNM baanu dagaalkii kula jiraa, qarashka yaana lagaga bixin. Hadda Ceerigaa baanu luqunjubaaraynaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa nagala shaqaynaya. Ceerigaaba waa la wada leeyahay, kuwii Laascaanood kusoo dhawaamay baa Ceerigaaba imanaya. Dagaalkaan soo siyaadinayna, waa labalaabaynaa, waxaasaa la shubaya. How can you how many year? How many year you have fucking
Inaadro wallahi runtaa weeyaan, laakiin niyo heedha waxani waa mashruuc weeyaan. Mashruucan wax dhamaanaya ma aha. Waxaan inagoo baa ka sheekeynayna oo inagoo baa ka soo hadal qaadayne, cid soo hadal qaadayso, cid ka sheekeynaysa lama hayo. Shalo maanta umay hadal hayeen in yar, birina waxaan ku idhi cid hadal haysa iyo cid isweydiinaysa dadka halkaa ku dhamaada shicibka, wallahi inaani jirin bilahi inaadar inagoo baa yaro ka sheekeynayna oo mooyaane cid ka hadlaysa lama hayo ilaa hadda.
Ha.
Ma jirto.
Dirta waqooyi kuskus, dirta waqooyi waa tee kuskus. Warda riwaayadda la dhigaya ka war.
Ku leeyahay Gurgurte 300 baa ayuu dhaawacu marayaa, 100 baa dhintay buu ku leeyahay, welina dhimashada way socotaa buu ku leeyahay. Yacni si yaro fudud buu isaga leeyahay moogta, xataa kama qiiroonayo, yani wax weeyaan xataa kama wallahi inaan xataa la isweydiinba ya.
Haa, guddi buu u saaray golaha xildhibaanada oo ay Gobsan hogaaminayso ayuu u saaray Ay khasaaraha soo hadda waa Gobsan oo aan Hargeysa tegi karin.
Waxba kama jiraan waxaas.
Guddi golaha ha ayaa loo saaray si khasaaraha loo soo aftiro oo
Riwaayad. Waa riwaayad, waa riwaayad walaal.
Maareeya ku hawlan sidii waxaan dhacay wax looga qaban lahaayo. War maareeya misagaa Burcaba tegi kara? Maxaa Xamar waxaa ka dhacay ka galay oo shaqaysanaya? Dhaqdhaq, war ma dhaqdhaq baynu wadaynaa horta? Ha, inaynu wada hadallo wey.
Wallaahi dadka Hawiye way naga dulqaad badan yihiin. Waaba dadkaa maareeyo loo dilay, maareeyo loo diray meydkooda yaallay. Waa nin ka yimid Burco ka yimid baa la yidhi meydkaaga waasaya oo isagaa kuu qiimaynaya intii kaa dhimatay. Waa dad qulux qulux loo daadinaya weeyaan. Waa bal
Weli ciyaarihii gobollada Soomaaliya looga wadaa Xamar.
Aniga Hawiye Hawiye inaadeer wallaahi cuqubo aad u weyn.
Ku
Waa dad gob ah oo fiican, balse siyaasadda ayaa ka qaldan, dhibaato weyn baa haysata. Bal maafiya heer walba ninkii ugu xumaabaa Ilaahay u soo diroo la yidhi intuu dhulka dadka soo dhacay oo ummadda uu soo dhameeyey ayuu caasimadda yimi. Markaasuu yidhi dad baanu matalaynaa. Markaasuu dhiigooda waxa weeyaan iyo wax allaaliya waa la hodaya, dadka waa la hodaya. Niyow bal adigu kan Xasan Sheekhe aad mooddo inuu niyow waxaan ninka xabaalaha waxu dhimay, xabaalaha markuu qotay ninkaa loogama horreyn. Bal ninka dadkiisa dhimanayaan ila waxaan dhimanaya 90% waa Hawiye ee kula guddi baan u saaraynaa. War guddi ha u saarayna, dadka dhimanaya waa Abgaale. Waradoo haddii Ilaahay uun waxa weeyaan qof hagaagsanaa tahay ama ummadda ka hortag ama dadkan amnigooda inaadeer wuxu qabo oo dadkan amnigooda wuxu qabo. War anigu nimankan maalin baa ka quustay, maalintii ninkii la odhan jiray Injineer Yariiso ee Abgaal maalinkay dileen maayi. Bal nin dhan oo maayira oo lagu leeyahay hawlyaraan baa loo dilay oo lagu leeyahay ciddisha garan mayno.
Ha, baaritaan baa ku socdo, baaritaan baa ku socda oo xildhibaan Gobson baa guddida baaritaanka haysataa oo Hargeysa tegi kari lahaa. Odeeg, wacalaykum salaam, soo dhawaad. Ha, eeg hadda, eeg nimankan riya inay ku macsuumayin. Ninka reer Xamar markaad la hadashay tahay magaaladiina waa maxay problemka ka jira, wuxuu ka odhanaya magaaladaana caasimada waaye, no, waxaa waaye malaayiina isaga nool, no. War magaaladan malaayiinka isaga nooli way iskaga dhex nool yihiinoo moofun bay ka soo doonteen magaalada. Yaale yaa mas-uulka ah? Waxaa waaye dadkaa la ururihaa, no. Halkee la ururinaya? Dadka la ururinaya waa Reer Burco waa kuwa qayilayo. Iminka Oromadii baa tidhi, Oromadii baa iminka tidhi dadkii reer Somaliland xitaa qaadku iibba kuma ahaba. Iminka sooma oged iminka in la yidhi xitaa qaadkii iibba inaguma aha, jabiska barqada la soo qaadaya. Annaga wax ayaga waa haysanaa, ha qaadku naga goy maayo. Taiwan waxay nagu tihi ciidamadeeda qur'aan u soo dubaynaayo, waxba ha isku hawlino, raashin ha u karinina. War magaaladiinnan yaa leh oo ka mas-uula? Waxaa waaye shalay guddi xildhibaanaha hadlaya maareeya, waxaa waaye qodob fiican ka hadlayno. War maareeyaha qodobka fiican idinkala hadlay Burco ma tegi karaa ayaa Hargeysa? Haye, muxuu idin tusay? Waa maxay sixirkani? War riyaa lagu macsuuman yahay riyo. Waa arrintaynu u baahana inaynu ka wada hadallo wey. Waa dadka reer Xamar waa in la badbaadiyo. Xilligan waxay gaadheen xilligii la badbaadin lahaa reer Xamarka se wey. Dadka maygana waa siinaynaa inaad ku soco. Dad badan baa gacanta soo taaganayno, doodan raba inay ka qayb galaan.
Inanta Nasiima ay ugu qorantay inaad soo qabo haa.
Waan soo qabtay in adeere ma garanay malaa maygeeda yara.
Allah ileh.
Nasiiba ma ku jirtaa inaad?
Haa, waa ku jira in Adeere wad.
See wey. Waa inagaa arkaynaa. Eeg, nin baa maalin hadlay oo yidhi war dalkan yaa iskale, war dalkan yaa u maqan oo fanaana oo sii dadka runta u sheeg. Nimankan ogaadan waa iska daacad. Nin baa ku soo boodolay dalka annagaa le, Hawiye qoor weynaa le, Hawiye qoor weynaa duulay. Maxaa Hawiye qoor weyna maalin walba meydkooda suuqa u daadsan yihin? Hawiye dadkiisu ma gratis baa? Maxaa yihin? Ma timirtii Sacuudiga soo bixin jirtay baa Hawiye dadkiisu? Sidee baa carruurtiina maalin walba xeebta Liido loogu leynaya, loogu dhugtamaya? Ha, waxaa la yidhi guddidii waxa weeye arrintii qaraxa waxaa loo saaray guddi ay hogaaminayso Aragsan iyo Indhosan haye Maareey ayaa loo xil saaray hawshaas. Waxaa waaye iyagaa ka shaqeeya haayo ha oo muxuu ka shaqaynaya? Ninkaan magaaladiisiba tegi karinba ayaa meydkaaga baadi doonaya wixii dilay. Ha, barqaday qaadkooda laarigaa qaataan, rag iyo dumar, badeecaday meel ku cabbaan, way xoroodaan, iyagaa staff leh, xoolaha la boobayay wax ka boobaan.
Horaaye, soo qabada horaaye.
Horaayan waa soo qaban. Ha, see wey, waa inaanu arrintan la gala wey.
Ma waxaad ka hadlaysay Xamar maanta? Innagii baaba isu taaglay Xamarna maxay naga Keena ka hadla.
Maya, maya, maya. Waa loo Maya, maya, in adare waxaa laga hadlaya topic waa Xamar weeyaan iyo dadka masaakiinta ee dandarrada loo leynayo ee kuwii laaya ay weli ku dhex qayilayaan. Ha, shan boqol iyo afartan bay
Dee cid waliba way ku jirtaa, soo ma ogid? Waa Xamar
45 bay yeesheen xildhibaanada ee Dirta Waqooyi ee kuwii moobilada Hargeysa ka soo xaday iyo Burco laabtoogyada ka soo xaday, qaarkoodba kufsasho ku xukuman ayaa la yidhaahdaa xildhibaanada Dirta Waqooyi, oo waxa weeye arrintaa xil iska saaraya qaraxa inay soo ogaadaan wixii ka dhacay.
Dadka
Waa nin gurigiisii tegi kari lawey, gurigiisa ku dhashay buu tegi kari lahay. Ninka la leeyahay waa xildhibaan.
Horaayo xagga sare kaale horaayo.
Ah, soo
Xamar Ilaahay baa u maqan dee, Ilaahay baa u maqan, cid kale baa u maqnaa.
Dee maya, innaguna waa inaynu waxaanu aragtaa inaynu ku kordhino.
Dee Waaye inagu maxaan maqnaanaa? Maalin kastaba gabadh la yidhaha Sucaad Carmiye ayaa Jabuuti waxaa ka tidhi, iyagoo wada hadlaya Soomaaliya Somaliland, ayay ka hadashay dhimashada Xamar. Markaasaa afka lagaga soo booday, kaasay ku tidhi gabadh reer Koonfure ku tidhi: "Maalin kasta marka dad idka dhintaan waad rinjiyeysaan, birrina waad iska ilowdaan, idinkuna Somaliland lafihii baad sidataan." Markaase Sucaad Carmiye waxay tidhi: "Annagu lafahayaga ma ilowno."
Horaayo soo qabo ka ubaxa soo tuuranaya.
Laakiin bal maalin kasta waaye qaraxii ugu weynaa kii kunka qof ku dhintay baa ayuu ahaa Kismaayo. Iminka 138 bay maraysaa dhimashadu, 238-na waa dhaawac. Inta dhigbaxaysa een lasoo sheegin baa badan, soo maad garan? Haddaba maantunbay ooyayaani, birina waxaa lagu odhanayaa aboowe aboowe Xamar caddeeya. Midda labaad, dadkani waa in la samaystaa dad xag jira oo Abgaala oo magaalada control kasta la dhigaa. Niman Abgaala maaha Habargidir, kuwa magaalada u dhashay Cabuudhan miyaa la ydhaa, kuwa inay dhigaan oy dadka baadhaan oy dadka miisaamaan. Laakiin maalin kasta Xamar cadey oo qolooyinkan Daaroodkuna yidhahdaan Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa nimankan Hawiye, nimankan Hawiye, ninkii Cali Wardhiigle iyo Caydiidna way ka dhinteen. Marka nimankan Hawiye dhimashadu waa way of life, waa ka mid nolosha Muqdisho. Beriba qaraxan 2 cisho horteed baa lasoo sheegay. Meesha la leeyahay NISA sambaloosha haysta waa nin Xawaadlaa, ma wax laga qabto? Markaas Al-Shabaab maca ciidanka dareyskeedu xidhan yihin, waa ka mid dowladday ka mid yihiin. Sheekh Sunne odaygii Arab waa kii inoo hanjabayey, waa kii ilaa Xamar baan tegaya, Somaliland baan soo qarxinaya. Marka maxaa loo qaban karaa?
Hadduu xiniye leeyahay muxuu Hargeysa u joogi waayo uu Xamar ugu cararaya?
Inuu been sheegaya taasaad ku arkaysaa. Yani waa tuug rikoodh xaday un.
Iminka innaga Isaaq
Ilaahay iyagana inaad haw gargaaro, innagana Ilaahay haynaga salaamad yeelo.
Waxaa la yidhahdaa muslimku wuxuu yidhaha mar baa god lagaa qaniinaa. Ilaa iminka last 25 years waxaan joogay Yurub, United Kingdom baan deganay. Ilaa waxaan maqlayaa maalin kastaba waa la qarxinayaa. Muqdisho maxaq bay u yeelatay maalin kasta in la qarxiyo? Hubkii ka soo galay Etoobiya ayay Mareexaanku qabsadeen. Markaasaa la leeyahay dowlad dhan baa wax ilaalinaysa. War dowlad wax la yidhaha ma jiraan meeshan. Dadkani waxa weyn oday la yidhaha Cabdi Xaashiyo iminka sakaraada ayaa guriga sare u fadhiya oo lagu leeyahay guriga sare uu idinku matela haddaad tidiin reerka Isaaqa. Halkan ina Samatar baa la leeyahay. Isla gabadha yaree fanaxda le maxaa la yidhaha Gobson ee reer Hargeysa. War wax maareeye, war waxyaabahan iyo Mahdi Guuleed, bal waxaan oo dhan eega. War waxyaabahan.
Muudho yaro gal, muudho yaro gal, nin baa wada hawshee. Muudh gal, ku soco inaad. Ku soco, ku soco inaad hawsha ku soco. Waa ninkaasi wallaahi waa nin waa xeerbeeti. Miyo walaalo miyaad wiilka dee iska qaado, ku soco dooda wada dee. See wey. Ku soco.
Waa ninkaasi xusbiga Wadani weeyaan, waa xaq jiri, waa xaq jir weyn. Saleebaan waa naqaanaay.
Dee miyaanu anagu kaba hadlaynaaba Waddani
Wadani kama hadlayna maanta, Xamar baynu ka hadlaynaay.
Anagu miyaanu kawda luuliya ka hadlaynaaba? 26-kii Juun baanu haysanaa.
Anigu meelaha ka hadli maayo, meelaha ka hadli maayo, meelahaasi maanta inooma taallo, inaga inooma taallo taas maanta.
Ku soco, ku soco hawsha nin baa watee, haloo daba fadhiiso. Ku soco inaad ku soco, ku soco. Waar Madaalo, waa ku salaamayna inaad adiguna soo galo muudh gal. Hawl baa nin wadaa. Ku soco dooda inaad. Maalin walba miyaa la waday xildhibaan aan meel lagu socon, xildhibaan aan magaaladiisii ka soo khudbadayn karin, wasiir aan deegaankiisa tegi karin, miyaa 30 sannadood Xamar lacag ka qaadanaya?
Walaal ma ku socdaa?
30 Sannadood. Waar miyuu ka baxay ninka odagaa? Waar muurka da iska qaado hadal. Muur baad saartay.
Ninkaasi ma jooge, waa ninkaasi ma jooge. Waan ku salaamay ina Jaamac Xirsiyow, ina Jaamac, waan ku salaamay.
Tobiga waad la socotaan. Maalin hore waa ila yaabayseen markaan lahaa dadka reer Xamarka ahay waxaan reer Xamar ahayna ka soo eriyaan Xamar. Waa layla yaabaya waxaa laylahaa.
Nimankaas aniga Nigeria, waryaa ina Jaamacow, aniga Nigeria iyo Senegal iyo Soomaaliya.
Oh, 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 you have to go fucking next door. Oo halkan ma dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya ee masaakiinta ayaa shahaadanaya ina waxaa loola yimaadaa maanta ma taalo.
Walaal ma ku socdaa? Anigu ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaal, marka ugu horreysa horraameed, dadkaasi waa dal Soomaaliyeed, waa dad Islaama, waa dad muslimiina, waa dad walaalaheena. Anigu kolley kuma faraxsani, waana ka tacsiyadaynayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo ku dhacday runtii. Musiibadaasina inaan walaalayaal la dareen qaybsanno oo dareen waxa weeye shucuurta la muujino mooyaane, war meesha ku wiirsime yaallo inaan ku wiirsanno. Midda labaad, ragga halkaa tegey ee waqooyiga, cidda doona ha ahaadaan ama waxa weye halkaa inagu matalaysa, walaalayaal, anigu hadda waxaan taaganahay Soomaali hadday hagaagayso oo ku hagaagayso. Inagu in badan waxay yidhahdeen kolley waxaan na qarxiya inta badan waqooyi baa na qarxiya oo Isaaq baa na qarxiya. Walaal, hadday ku degayso oo ay degayso Xamar oo nabad ku helayso, anaa kaa jecel. Nabad hadday ku helayso, intaba soo dareeri, hadda soo dareeri, anaa idin leh. Hadday hodayaan oo niman ila hodaya yihiin, wallaahi dabada laadka ka soo dhufta. Laakiin anigu waxaan jecelahay maanta Soomaali cagaha inay isku taagto, sidooda kale nabad noqoto, qaraxaasi ka joogsado. Laakiin
Marka aad leedahay haddii ay nabad ku helayaan, maxaad hadalka haddii u gelinaysaa? Dadka reer waqooyi reer Xamar maaha, waa inay deegaamada ka soo baxaan aanay lahayn.
Walaal, Walaal, anaa jecel nabad inay helaan.
Anaa jecel maaha, waa in lagu dhiirigeliyo shacabka, lagu dhiirigeliyo.
Waa ku walaal, waa shacabkuna yaa wax keenaa walaal? Cidda keenta waa shacabka. Shacabkiina lagu dhiirigeliyaa ula war nabad samaysta oon haa yes na dadka tuugta ah ee idin qaldaya, war sooriya, dabada laad kaga soo dhufta. Haddaanaa leh dabada laad kaga soo dhufta. Hadduu meesha Isxaaqa yahay.
Afduubtaba sidii Sidii mag
Haa, marka waxa weeye
Sidii magafihii Liibiya lacag ka doonaba furtaba.
Walaa lacag ka doona, lacag ka doona. Anaa taa jecel, anaa taa jecel, waan jecelay wallaahi inay nabad isku cagaas ku taagaan oo ila mid noqdaan oo wax sidoo kale dowladda inay noqdaan. Shacabkana waxaan ku dhiiri gelinayaa, walaal haadhe, intaad waxa weeye gamcaa isqabsataan, waxa weeye cidda idin qarxinaysa war meel uga soo wada jeesta, meel kale ha eegin ee cid kale waxaad eegtaan, war ninka idin qarxinaya eega, hoostiina eega, meel uga soo wada jeesta. Maalin walba haddii maalin walba tacsi lagu jiro oo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun maalin walbaad ku jirtaan, war waa ayaan darro, waana nasiib darro. Waxaanse leeyahay, war meela intii Soomaaliyeed ee caqliga lahayd, laakiin mid kalena waan idinku darayaayo, war calanka Soomaaliyeed 30 sano ayaad u doonaysa midnimo iyo walaaltinimo aad doonayseen, walaaltinimo maalin walba lagugu qaniinsan yahay, adigii lagula rabin, maxaa kugu ligligay? Maa tashatid ood maamul gaara samaysatid? Maxaa kugu ligligay? Inanka jooga waxaan ku dhihi Daarood ee halkaa jooga rodhida kugula dhuuqaya ee kula maamul baanahay, Soomaali weyn baan rabaa, kiisiina abni ay tahay, adigina ku qarxinaya. Bal hadda eeg, adigina waa ku qarxinaya, waa ku qaniinsan yahay, rodhina waa kugula dhuuqaya magacii Soomaali weyn. Anigu
Salebanow, meesha ma ku darsatay? Laba dowladood baa xukuma, maaha dad yar maaha. Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow markuu Xamar tegey muxuu yidhi? Waxaan u tacsidaynayaa buu yidhi ina Godane ereygii lagu qabsaday berigii dhaweyto.
Walaal Waa erey, walaal, waa erey qadafa, waa erey runtii.
Waa wuxuu doono ha noqdo, laakiin laba dowladood baa ka taliya. Labadaa dowladood Xasan Sheekh maa Al-Shabaab Hormuud ninka lacag ka qaatay yaqaanaan, ninka wasiirka cashuur bay ka qaadaan. Marka xaggee loo raacaya? Waa network xidhan meeshani, waa network.
Waa run, waa run walaal. Markaa waxa weeye cidda qaniisan waa la ogyahay, cidda Soomaalinimada diidan waa la ogyahay, cidda Soomaaliya iska taagnaaday waa la ogyahay, cid walba waa caddaan, waa caddaan, waa proof. Laakiin iyaga shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, war maxaa laydinka rabaa? War gamcaha isqabsada, khiyaaligan intaad ka baxdaan gamcaha isqabsada, indhihiinuna waxa weeye sarayay eegina, hoos eega dhika waxa weeye hoosta waxa
Aye Saleban, markaad leedahay shacabkan Soomaaliyeed deegaanka Hawiyaa degan, weliba Cabuuran Abgaal baa ugu badan. Waxaad isweydiisaan waxyaabaha qaar. Qof kastoo Al-Shabaab iyo dowladda ku jira, dowladda Xasan Sheekh buu ka mid yahay.
Ii kaadi, adaa su'aal ku weydiiyey, adiga su'aal ku weydiiyey. Waaye walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin haddaan Soomaalinimadii lagula rabin.
Oo topic-ga ha ka baydhina idinku, su'aala inay isweydiisaan meeshan umaynaan iman. Topic-ga aynu meesha isugu nimi waxa weeyaan, warnimayow, ciyaarihii gobollada laga wadaa oo beena baa laga wadaa Xamar. Gobollo Xamar isugu imanayo oo joogo oo dadkooda imanayaana ma jiraan. Waxa weeye Xasan Sheikh, waxa weeye inantii Gobson waxay tihi Xasan Sheikh aabbahay waa isagaa ay bixin karaa, iyo ninka la yidhaha Maareeye oo waxa weeye Xasan Sheikh abti u yahay. Waxa waaye muxuu yidhi? Anigu iminka haddaan kugu idhaahdo magacayga Kismaayo la yidhaahdo, funaanad Kismaayo ku taallaan qaadanaya, iminka ciyaartoyga gobolka Kismaayo aan u safanaya haddaan ku idhaahdo, bal hadda ka waran, waan ciyaarayaaba. Ha garoonkan Kismaayo ku matala Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose soo dhalo. Waa been, been in la wado waa laga fiican yahay. Xasan Sheekhna beenta wuu arkaa, you know fucking is a lion history inay tahay tani tahay. Marka waxaynu u baahannay dadkan Daaroodna intaynaan caayin oo aynaan meel uga dhicin. Waxa weeye Xamar waxay noqotay jooyo daqiiqa oo afka ka furan oo laami taalla. Marka waxaynu u baahannay jooyadan daqiiqda ah ee afka ka furan ee laamiga taalla in la xidho oo dadkan la badbaadiyo dhiiggooda, dadkan muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee waxa weeye lagu danaysanayo in dhiiggooda la badbaadiyo wey. Maaha inaynu nacayb nin waliba uu nin kale u qabo in la goonfiyaareeyo oo qoloba qolo wax ku riixdo. Waa la ogyahay, ama Boosaaso iyo Garowe ha laga taga ama Hargeysa iyo Boorama ha laga yimaada, dadka dhibaatada ku haya Xamar waa dad aan reer Xamar ahayn. That is true, waa dad aan reer Xamar ahayn weeye dadka dhibaatada ku haya. Ma been baa? Been maaha. Haddaba iyaynaan inagu u kala bursan khilaafka jira ama arrinta jirta, yaynaan u kala safan. Xamar waxay u baahan tahay inay dadkii lahaa u tashadaan. Siday ugu tashan karaanna waxa weeye wixii aan reer Xamar ahayn u dhalan ee ku dhalan inay kaxeeyaan oo Xalana geeyaan oo lagu ururiyo Xalane. Miyaynu isku khilaafsanay taa? Waa inay ururiyaan wey. Ha mareeya inuu iskaga saddex qaylo maaha. Ha Maaha.
Maaha. Dirta Waqooyi waa 52 xildhibaan, ha laga soo saaro.
Iska soo eriya. Waxaabaan odhan lahaa weliba anigu afduuba oo sidii magafayaashii Liibiya, nin walba 2 milyan baanu ka rabnaa dhah, reerkooda hanoo soo diro, ilaa goofka nalama lehe. Ma meeshanuu leeyahy? Maxaa keenay?
Dirta waqooyi maxaa sababtaa? Maxaa reer Burco ay ku qaylaysaa? Maxaa keenay dirta waqooyi meesha tan? Maxaa uga uray? Daadminis habeenkii bay soo hadlaan kuwa Xamar jooga habeenkii. Markaa ayay yidhaahdaan qoladii Hawiye iminkaanu lacagtireed la qaybsannay, baankii adduunkaa xoogaa daynana soo siiyey, halkii baanu uga bilaabaynaa barrito. Waxaynu isugu imanaynaa hoteelkii muxuu ahaa magac yar lahaa ee Hotel Xaraf. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay xildhibaanada reer waqooyiga ah oo waxaa waaye oo jooga Xamar haddaan nahay, waxaa waaye qarannimada muqadis waaye, moofada iyada muqadis waaye, ciddaanoo reer waqooyi bad ma gadi karto, kaba ma gadan karaan, d d d d d waxaasaa lagu odhanaya inta lacagtooda la qaato. Waxaa laga karlaayay dadka reer Xamar mudaharaad oo intaa guryahooda hor fadhiistaan waxaa tidhahdaa waxaanaa noo sheegaysaan hadday run yihiin diyaaraddan raaco dadkiina u taga. Way ogyihiin inaanay u tegin. Ha nin waliba markuu lacagta fiidka soo barqada qaato, waxaa weeye laba cadoo biskeeti oo lo'aada buu cunayaa iyo 10 moofo ah, qaadkiisoo laariyana waa jabsanayaa, gitaar buu qaadanayaa, qol buu xidhanaya, isagaaba staff le. Kii Xamar ku dhashay baa ilaalinaya ninkaa tuuggahay wixiisa cunayaaba staff u yahayba. Waxaad arkaysaa mid kule reer Xamar baan ahay, xagaa ku dhalatay? Degmada Yaaqshidno. Maxaad ilaalisaa? Xildhibaan Gobsan. Oo Gobsan maxay ka rabtaa Xamar? Waar qabo afduuba wasaftada baytari ka geli. Waa ku sidee? Xagaad isaga fadhidaa? Ha soo qabo odaga oo qabqabta dadkan, qabqabta, ha ka adeegta, waa risaaqada idiin soo kordhay, area ka kaluumaysta, yay soo noqon. Xamar anaa idin tusaya markaa inay nasato. Ma kolbaa Xamar caasimadnimadeeda laga qaadaya? Waa maya. Ha la ogaado horta Xamar dad kalihi inay ku noolaan karaan oo ay nabadgelyo heli karaan. Topigu waa midhkaa wey, maaha inaynu qolacay iyo barbadh iyo waxaan jirin iyo waxaa in laga hadla maaha. Eg, waxaa in laga hadla maaha. Anigu qofka markaa aanu soo qabto waa inaanu topiga ka bixin oo aanu dhalication kale iyo bad kale igu furin iyo Daarood baa ku dul war Isaaqaa kaga xun Daarood Xamar oo mushkulad ku ah oo ka ganacsada oo telefoonna dhex geeyey oo raashin dhacay u sii sida oo kilaaba oo xilal aanay nagu matelin ku dhex haysta. Waa in la soo laayo kuwaasoo laga soo eriyo wey. See wey? Topiga waa inaan laga bixin wey. Ku soo horayo.
Dhiweyn dadka tobga yaan laga bixin inaadroweyn. Su'aalo badan oo kuudinaya caawa iyo maantaba. Waniweyn war dadka koonfurta waa joogtay, waa Soomaali. Inaroweyn waxaan adiga kugu dhex jiray aad Soomaalidan iyo kalgacalkan iyo wanaaggan kugu dhex jira iyagu ma ogyihin? Su-aala kuweydiiye.
Tobigii wuu ka baxay ninkan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Topiga ninkan uu ka baxay runtii mar horena waan la dardaarna, waxaan ku topiga ha ka bixina. Waa cadaawad in dad muslin oo Soomaali oo aan waxba galabsan in cadaawad loo muujiyo oo qof xunoo isagiiba yaabani uu dad ummadahoo meel iska tuban cadaawadeeyo waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa loo baahanyay dadkan Soomaalida ee walaaladeena in la tilmaamo oo problemkooda meesha ka shidaya loo sheego. Waxaan u malaynaya inaad gacan saar leedahay kuwa ka ganacsada Xamar ee ka dhex shaqaystee sidaa ha loo daayaa ha huursanaato oo Hargeysana sidaa ha u ahaato meel dad waalan ka daba qaylinayaan, Xamarra ay sidaa ha u ahaato meel ay dadqalata ku dhex noosho carruurteeda iyo dadkeeda layso. Anigu hooyaday u sheegi maaye, eeg, hooyadan caayi maaye, eedheh moobilkaygan dee waa ku sidee? Xagaad sidii prostitutekii sidii naagii shandada iigu soo qaaday? Ka hor dhaqaaq moobilkayga, waa ku sideedi. Xishoon mayside, naga hor dhaqaaq, hooyadan caayi mayna anagu. Ka odhe marka arrintaynu ka hadlayna inoogu muhiimsani taa wey, qofku inuu cadaawad dad Soomaaliya u muujiyo waa laga fiican yahay. Waayo waa walaalaheen weeye, haddaynu ka goono walaalaheen weeye. Laakiin walaalaheenu ma ogolin in si kale loo adeegsado oo looga faa'iidaysto. Dadka odhanaya yaan loo damqanin waa kuwa ka dhex ganacsanaya ee tuugta ee xawaaladaha iyo dilaalka iyo balaayada iyo beenta ku dhex qaba wey. Kuwaasaa raba inay halkani u huursanaato, Hargeysana ashkatadaa lala daba socdo oo mar walba xildhibaan Gobsan iyo xildhibaan Futasan iyo Maareey ay waraaqa soo qoraan oo yidhahaan go'aanka dowladda waa raacsannahay, Hargeysi waa gobol naga mid ah. Gobol idinka mida maaha, waa inaa iska soo saartaan kuwa aan gobolladooda tegi karin. Kuwa aan gobolladooda tegi karin inaad iska soo saartaan wey. See wey? Fakirka waa lagu kala duwanaan karaa. Fakirka waa lagu kala duwanaan karaa. Ku soco inaad.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadayna. Anigu beenta ma aqaana, nin baa halkaa kugu imanaya wuxuu ku odhanaya.
Ma taqaani ma taqaani Waa nin adag baa tahay, waa run wallaahi, wax xaq leh.
Nin baa halkaa kugu imanaya, wuxuu ka odhanaya: "Dadka reer Xamar maxaa kaa galay? Ha gubtaane." Maxaa naga geli waayey? Khaniis khaniisku dhalay. Dadka reer Xamar miyaanay Soomaali ahay? Oo aanay hilbahayga iyo dhiiggayga iyo dheecaankaygi maanay?
Waar dadka walaalaynayo.
Dadka reer Xamar kuwa gubaya waa kuwa Isaaqa nala sheeganaya iyo kuwa Daaroodka nala sheeganaya ee Xamar aan u dhalana jooge. Ha isaga tagaan oo ka baxaan. Bal inay Xamar mushkulad ka dhacday iyo in kale. Give me 6 months.
Waar waa sidaas.
Ha, give me 6 months. You are a fucking citizen. Muqdisho ma tahay? Give me 6 months. Wixii aan reer Muqdisho ahayn ka soo saar, soo eri, bannaanka isaga soo tur. Anaa kutusaya inaad magaaladaada haysato.
Ha heshiiyo. Waar nin waliba ilaa uu meeshiisa xoreeyo oo uu isagu wuxuu yahay uu ogaado, waxba hagaagi maayaan. Meeshan waa lagu soo duulay, waxaan ku waxba kala socon maayaan. Inan yaroo lacag ka doontay oo aan waxna u qabanayn unbaa dul taagan nimanka, oo weliba caay ugu daraya oo odhanaya Soomaaliya waa sidan iyo waxaan abaal iyo ajar midna ugu haynba, hadhowna odhanaya Soomaali baana.
Ha, sir baa meeshii ku jirta inaader. Bal ninka iminka inaader sarta East Africa ugu dheer ninka Xamar ka dhistay aan reer Xamar ka ahayn muxuu wadaa? Yacni wuu macaashay.
Wuu macaashay.
Marka waa in dadkan yacni waa in markaa dadkan maqli lagu shubto oo la yidhaha kiiskana hala dambabaso. War dadka Soomaaliyeed baa wakhtigu ku socdaa. Somaliland oo keliya kuma socdo wakhtigu, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu wakhtigu ku socdaa. Innagaa wakhtigu inaga lumaya. Marka waa inay dadka reer Xamarku kacaan oo nimankan xildhibaanada inoo sheegtay reer waqooyiga waa in loo galo, futada baytari laga geliyo, la afduubto, nin walba 2 milyan oo madax furashaa laga doono, lagu yidhahdo magaaladaadii aad ridda roadjard. Hadday Soomaaliya isu imanaysa, markaa waa inay adduunku Soomaaliya ogaadaan inay isu yimaadeen oo gobol waliba uu dad sharaf lahoo matala inuu dirsado wey. Ma aha inay gobsan intay halkaa suqaar lo-aad subaxii soo cunto inay tahay waxa weeye anigu horta waxa weeye waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Ha, ma tegi kartaa Hargeysa meesha taal? Ha, adiga afkala haya maareeya, ma iman kartaa Caynabaa meesha taalla?
Mee mushaahar unbuu cunayaa dee, isagu mushaahar iyo qayilaadiisa unbuu cunayaa, isagaa dhaafayaba.
Cabdi Xaashi idinka ma tegi kartaa? Ha, eeg, waa dadkan waa in loo sheego la yidhaahdo moofadan laydinka iibsanayey, moofadan laydinka iibsanaya, caanolaadkan laydinka iibsanaya, wax macnaha inii samayn maaya. Waa inay carruurtiinu nabadgelyo heshaabaa ka weyn.
Waxnaba soo kordhin maayo 30 sano wax soo kordhinaa.
Sawey. Ku soco inaad ku soco.
Caqli ha yeeshaan oo bay arkayeen, bay arkayaan, maalin walba way arkayaan. Inay caqliga si fiican u fakeraan weeye, inay yidhaahdaan yaa magaaladan le, yaa dalkan le, inay iyagu isu tartaan, u kacaan. Soomaalinimada dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa.
Ha, war magaalada iminka magaala Ceergaaba ma tahay? Magaala Ceergaaba ma tahay? Dee regionka Sanaag gobolka la yidhaahdo, city centerka waxaa la yidhahdaa maga caasimadda city centerka waxaa gacan kuhaynteeda le waxa weeye waa Muse Ismaaciil. Waxaa loo soo raaciyaa waa Bahsanbuur iyo Uduraxmiin iyo Warsangeli. Haddii aanay iyagu raalli ka ahayn, waxa weeye nin reer Boorama ama nin reer Berbera ama nin reer Burciyo intuu yimaado kuma ciyaari karo Yacko. Iyagaa yaqaana, waayo guryahoodiibaa, ganacsigoodiibaa, wixii u dana baa yaqaanaan.
Maahe caruurtii mararka hortiisa maaye haddaad leedahay inagoo taagtaagana dhulkaa lala wareego dadkii hambadha oo ah majaala loo helay isla degay, waa la daguudii bay dee reer waqooyigu sheegi jireen baa meesha ka socota malaad.
Saawey waxaa laygu yidhi kii mid laptop ka soo xaday Buro.
Haa, Mujaahid waa.
Ayaanoo ka hadlay arrinta badda oo yidhi waa inaan arrinta badda lagu degdegin. Ha, waxa weeye geedkiisii laariga ahaa miroogii buu qaatay iyo xogaagiisii moofada. Waxa badda ku degdegaya, wax ka degdegaya.
Waar waddanka Wadanka waar waa dadkii wada qaadwadayaal bay noqdeen, hunguriyuun bay noqdeen. Ma jirto wax allaale wax dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, nasab Soomaaliyeed, wax allaale wax ka hadlayaa ma jirto.
Iminka haddaad istaa dadka reer Xamar runta u sheeg, kuwo si gaara loo kuwa mayana kuwo si gaara loo isticmaalo social media jooga waxay ka odhanayaan: "Maxaad ugu qiiroonaysaa kaa galay?"
Way kula yaabayaan.
Iyagu bay nagama xishoodaan adeeg.
Waar waad la yaabaysaa, waar caqli, waar waa dadkii inta caqliga xumayd baa meel walba taagan, cayla taagan. Dadkii kale way yaaban yihiin, waa aamusan yihiin, waxna way qaban kari laayiin. Marka meesha waa la haystaa niyo 30 sanaa dadkan madaxa lagaga taagnaa, la bahlaynayey. Ilaahay in loo baryo mooyaane wallay ka tahay nin adagoo de liidhar u soo kacayaana ma jiro.
Habeen dhaweyd baan habeen dhaweyd baan Inaad adaa ku haystay habeen dhaweyd baan waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray magaca lahaa ee wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee reer Boorami.
Bayle, Bayle, haa.
Bayle. Habeen dhaweyd baa ayaan dhegaystay warbixin laga qaaday. Waxaa la yidhi, ka warran intii aad ka shaqaynaysay dowladnimada Soomaaliya iyo dareenkaaga iyo arrintaadu siday ahayd. Wuxuu yidhi, waanu ku talagal baanu meesha ku tagnay. Yacnii kelmadda ku talagal waa shaqo tag baanu ahayn weeye, moogta. Ku talagal baanu meesha ku tagnay. Ujeeddadaanu u tagnay waxay ahayd inaan ogaano, xogogaal u noqonno meesha waxa ka jira. Yacnii ogogaalka iyo xogogaalka loo noqonaya waxa weeye inaan ogaano meesha inaan laga heli karo wax la cuni karo oo la xadi karo. Fahansantay?
Dan Soomaaliyeed ma jirto.
Waxa weeye Dan xaggay taallaa danta Soomaaliya? Yaa reer Xamar yaa ugu maqan danta Soomaaliya? Cid baa ugu maqan?
Wallay ka tag, wallay ka tag, wallay ka tag. Waa reer Xamar.
Xamar.
Reer Xamarkii a ogaadaan runta. Qof wax u soo wadaa ma jiro, walaa ka Puntland jooga, walaa ka Somaliland jooga, walaa ka Galmudug jooga.
Mararka qaar waxaan siiyey iyagaaba ka.